Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo saaray Kulmiye, waxaa soo saaray Muuse Biixi, waxaa soo saaray Inakayn, waxaa soo saaray Cali Mareexaan. Intaasoo malyan baa habeenkii la rari jiray oo lacaga Lagu soo saaray.
Waxaa la geyn jiray. Haye.
Iyadoo ay la dagaalamayaan Farmaajo, xitaa lamay dagaalamaynin nin la oran jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii Mahdi Guuleed la oran jiray bay waxaasoo dagaala ku bixinayeen. Hadday Cali Mareexaan tahay, hadday Muuse Biixi tahay, inankaasaa u muuqday Garxajis, laakiin cid kale uuma muuqan. Dabeetana siday u lahaayeen u soo saara Farmaajo, rida rida, lacagtii ku bixiyeen anagu waan hayaa. Wasiiradii, xildhibaanadii lasoo diray ee lagu qabtay madaar Hargeysa waan hayaa. Dabeetana dadkii lagu sheekeeyey waanu xidhaynaa, ee markii dambena shadada lacaga loo dhiibay, ee dabeetana dowladda Farmaajo ay ku qabatay madaarka Xamar. Waxaana waa la sugiyey. Markaa si kastuu suugoola dhacayo iyo si kastoo uu adduunka ugu sheegayaba, iyaga isku soo dhoweeyey, iyagaa laba ninoo dowladda koonfur haystaa u kala hiilinayey, iyagaa laba nin, iyagaa Xasan daba ordayey, iyagaa Xasan lacagta u dirayey, iyagaa Xasan lacagtooda u soo marinayey dalkooda, iyagaa Xasan daba socday, iyagoo tooganaya oo tooganaya. Wuxuu yidhi ninku xiga naxriga kuu galaa nudiga kaagow. Mahdi Guuleed baa hadalkiisu isagoo dowlad ku jira oo badda Xamar difaacaya ayaa wuxuu tegey Holland, dabeetana maxkamadda Heeg, dabeetana wuxuu hadal ku soo gooyey "This I hold you coming on" buu ku soo gooyey hadal no badda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka lama qaadan karo. Kenyuu ka soo dhiciyey. Iyaguna waxay ku maqnaayeen inay isaga iyo Farmaajo cunaan. Dabeete Xasankan iyaga ayaa garab ka saaray, iyaga ayaa lacagta siiyey, iyaga ayaa in soo saarayey.
Iyagiiba kiiba qaniye.
War cusub baan idin hayaa, war cusub baan idin hayaa.
Haye.
Muxuu ahay heestii la qaaday Amxaar baa duubadhaa heestii dare wallaahi Xamar baasha lagu caayay, muxuu ahaa, Amxaar baa iiga dhow Amxaaraa.
Heestii buuryada.
Maanta khayradii baa laisu soo baxay. Anagu waxaanu nahay dad maaragtay, markay jabdhacaan waanu ciyaarnaa, waanu heesnaa, markay farxad dhacdana waanu jecnaa, waa heesnaa. Barxaddii diyaaradda la isugu yimid, waxaan ku iri Hargeysa dhaqaaqday, wuu baam boom baam. Waxaan ku iri dhegaysta dee, markaa inankii Garxaajisa Ciidagale amiin yara laga reebay, intii kalena waa la abaalmariyey intii heesta qaaday, fanaankaasaa laga reebay. Marka Garxaajis waxaa ka waray anigu garan waa waxaa Garxaajis.
Garxajis dee runtaa ka
Dee ha isagoo kun Kulmiye dhex fadhiye ee muxuu hayay xaniyaha Cabdiraxmaan haya ee Muuse garab taagan kuwa Garxaajis soo shaqeynaya.
Aniga update halkaa ma ka qaadaa, Caashay?
Ah.
Dhabi waxa ku socda.
Haa, horta waa ku salaamayaa idinkaas iyo Caasho iyo adeer Baabullaahi. Horta anigu laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodob uu maanta Muuse Biixi beryahaba dabada ka riixayo, maanta golii la keenay.
Aawa, si wanaagsan u dhegeyso.
Haa, oo ahaa qodobkii gobolnimada Gabiiley. Ee maanta waxaa la keenay qodobkii gobolnimada Gabiiley baa baarlamaankii la hor keenay iyo degmooyinkii kale ee biida ahaa.
Kow.
17 xildhibaan oo Habar Jeclaa, 13 Samaroona, afar Garxajisa, mid Araba iyo mid Ayuuba iyo shan Ciise Muuse. Horta intaasaa diiday, 40 xildhibaan baa diiday.
Oo gobolkii dhammaaba.
Gobolkii dhammaa diiday.
Oo waayo, maxay u diideen?
Oo ka soo hor jeestay, ma fahantay?
Waayo?
Afartaa Garxajis marka ma kuwii Kulmiye ee taageersanaaba?
Afartaa Garxajis waxa weeye, maxay toolay, qaar reerood weynaa ayaa diiday, laakiin xildhibaanada 17 xildhibaan oo Habar Jeclaa iyo 13 Samaroona iyo kii Arab iyo kii Ayuub iyo shan Ciise Muuse baa ka soo horjeestay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa la yidhi Gabiiley iyo Caynaba iyo Oodweyne iyo Selel way isku xidhan tahay.
Haye.
22 xildhibaan oo Garxajisaba u codeeyey inay gobolnimada Gabiley, inay Gabiley gobol u qorantay, gobol noqoto.
Kow.
Gobolnimo 22 miiga haysaa oo Garxajis oo Gabiley u codays?
Haa, 22 xildhibaan baa u codeeyey. Warkaasina waa ka waxa yaal Saab TV buu yaalaa. Arrintaasi maantay dhacday, golaha ay ka dhacday. Laakiin qoladii reer Awdal iyo waxaa diiday qoladii Habar Jeclo, majority.
Hadda qolada Habar Jeclo waxay doonayaan Caynaba moogta.
Marka ma Garxajiskunbaa gacanta taagay 22-ka Garxajis?
22 xildhibaan oo Garxajisa, laba way maqnaayeen. Adigu 20 xildhibaan oo Garxajisa iyo Barkhad iyo maxay toolay toddoba Ciise Muuse ayaa codeeyey, waana aqlibiyaddii laga helay.
Marka ma guule ma Gabiley saasay gobol ku noqotay, soo maaha?
Maye, may noqon oo de waxaa aqlabiyadii yeeshay qoladii kale ee ma garanaysaa diidanayd gobolnimada Gabiley.
Anigoo xaasisana waxaan waa xaasidnimo waxaasoo kale, wallaahi wabilaahi, haye.
Marka arrintaasaa
May u codeeyaan iyagu.
Arrintaasaa
Waxaasoo kale, wallaahi wabilaahi, saas isku xisdayaa dee.
Marka arrintaasaa dhacday war.
Dee maya walaal, meel ma loo wada codeeyo? Ma loo wada codeeyo? Ma Gabiley keliya la keenay mise gobollada kalena waa la keenay?
Inaadeer, Gabiilayo gobola baa la keenay, degmooyinka kalena B baa laga dhigaya. Caynabana horey B u ahayd iyo Saylac iyo
Oo Salaxlayna.
Dee macaa Salaxley, Oodweyne, Balligubadle, dee degmooyinka kaloo dhanna B baa laga dhigay. Waxaa la yidhi gobolka Gabiileyna waa gobol dhammaystiran, E baa laga dhigaya, ma fahantay?
Kow, waa taas miyaanay isku dirahayn?
Dee waxaan ku xildhibaanadii adigu majoritygii markii warqadii golaha la hor keenay way diideen. Warqadii madaxweynaha lagu celiyey, arrintani socon maysa baa lagu yidhi. Arrintaana aqlabiyad baa lagu diiday gobolnimadii Gabiley.
Waa haye.
Oo ma kuwii Habar Awal may diideen? Kuwii Habar Awal Ciise Muuse baa ka codeeyey miya? Ayaa Garxajiska raacay.
Shan Ciise Muuse baa diiday oo doonay oo deeriyahan oo doonayay shiikh wax la doonayay.
May, horta ii kala dhig, sug sug sug. Waxaan doonaya wixii diiday iyo wixii yeelay. 20 Garxajisa Gabile way u ogolaadeen gobolnimada, kow. Iyaa kale iisoo tiri marka inta kale ogolaatay?
Toddoba Ciise Muuse.
Toddoba Ciise Muuse ah waxa weeyaan 27.
Xildhibaankii Timajilic ee Toljeclo.
28.
Intaasaa la hayaa. Xagga kalena waxaa diiday.
Marka Habar Jeclaba, Habar Jeclo dhan way wada diiday.
17 xildhibaan oo Habar Jecle mid quraa ka ogolaaday, kii Timajilic ee qabay inantii commissionka haysan jirtay.
Ninkaas waa reer Gabileye, ile isaga waa reer Gabileye.
Haa, ninkaas wuu
27-kaas haye. Marka dee 20 Garxajisa, 7 Ciise Muuse aad igu tiri.
Haa.
Oo kuwii Sacad Muuse may diideen?
Dee mee kuwa Sacad, adigu arrintaas waxay shan Sacad Muuse ah may dhegeyso.
Isu May joog, may imanin.
Xildhibaanadu golaha may soo wada xaadirin oo qaar baa xataa dibadda ku maqan.
Dee Sacad Muuse inay maqnaadaan maahay. Dhegeyso, dhegeyso. Waxaan kur waxaad igu tiri fiir ii kale ani waxaan jecla waxa degan in laygu sheegay. Eeg, waxaad igu tiri waa dhegeysan yara, dhegeyso, dhegeyso. Waxaad igu tiri 20 Garxajisa ayaa gobolnimada Gabiley ogolaatay. Timijilic oo Toljeclaa waa 21. Ciise Muuse waa maxaad igu tiri?
Toddoba ah.
Ciise Muuse toddoba, dee sawaan toddoba Ciise Muuse amaba fadhidee.
Sidee baanay u fadhiyeen gobolka macaa all of them ilaa gobolka Togdheer ilaa ii sheeg ilaa Saaxil.
Wala ma toddoba u fadhida Ciise Muuse?
Toddoba u fadhidaa.
Haye, marka
laakiin dhegeyso, xildhibaan
xildhibaanadii Sacad Muuse raba, xildhibaanadii Sacad Muuse aawa markaa?
Dee Gabiley xildhibaano gola wakiileedoo ka soo baxaa ma jiraan, ilaa gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsantahe.
War meesha doonana ka soo baxana, xildhibaanadii Sacad Muuse mayna Gabiley gacanta u taagin?
Mee Gabiley bay gacanta u taageen, laakiin majoritygii waxaa yeeshay markii codkii golaha la qaaday ee la tiriyey qoladii diidaneyd gobolnimada Gabiley, ma fahantay?
Oo waan ogolahay, Sacad Muuse oo dhanna gacantay wada taageen mise Ciise Muuse bisaa taagay?
Maye, may kala hadhin in adeer shan toddoba.
Haa dee sidaa idhe, sidaa idhe, toddoba Habar Awala idhe markaa, toddoba Habar Awala.
May kala hadhin in adeer, may kala hadhin oo maxay toolay dee toddobadan macaa Subeer Awal waa Subeer Awal oo dhan, ma fahantay?
Sidaa idhe, waan yaabay. Toddoba Ciise Muuse aad igu tiri mogtahay, toddoba Habar Awala iyo 20 Garxajisa iyo ninkaa Toljecle reer Gabiley, waxa weeyaan marka 28-kaas sun baanu noqonay miya?
Haahey, xagga kalena waxa weeye waa 17 Habar Jeclaa.
Shan Ciise Muuse ah, 13 reer Awdal. Reer Awdal dhammaantood way ka soo horjeedeen, ma fahantay?
Og lækkert yoghurt. Og det her er Maisha. Og det her er Fluffy. Mig og min mor.
Maxaa hadlaya
Jeg har kaldt med billeder. Det er fordi, nogen har
Oonsa ayeeyo.
Malmuun daga gal.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Muud yara gal, war baa la wada walaala.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hadda inanta
Muud yara gala, muud yara gala.
Muud, muud, saar, saar aniga muud.
Samira yaa kaasiya muud saar.
Wuu diiday Yaasmiin.
Wuuna diiday walaalayna, saar muud, ilaahay khayr ha ku siiyo. Caashaay inaad
Saar Yaasmiin Axmed, adigu isa saar, kuma saari karee.
Quruxay, saar inaadeer macaan.
Adigu.